Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Nabadey macaaney, neecaw udgooney.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanaya, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan. Mar kalena barnaamijku wuxuu idin ka imanaya stuudiga TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana barnaamijka, daawadayaal, aynu kusoo qaadan doonaa xubno iyo qodobo dhammaantoodba xiisale, kuwaasi oo idiin soo xulay isla markaasi aad uga nasataan howlihii aad soo hayseen toddobaadka oo dhan, maadaama maanta ay tahay maalin Jimca. Qodobada barnaamijkeena Maalin Wanaagsan aynu kusoo qaadanayno, haddii markaasi mid mid aynu isu dul taagno hordhacooda, waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya maanta waxaa looga dabaaldegay aasaasitaanka ciidamada booliska oo ay kasoo wareegtay xilligii la aasaasay 75 sano. Qodobkaasi inta barnaamijku socda ayaa markaasi aynu kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayna waxaa kamid ah koox fanaaniina amaba aan idhahdee koox jilayaala oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay qaab sugaaneed kusoo bandhigeen nidaamka shaqo ee maayarada dalka, iyagoo markaasi si practical bulshada ugu soo tabinaya ee qaabka ay dowladaha hoose ee dalka u shaqeeyaan iyo mararka qaar dhibaatada kala kulanta dadka markaasi adeegyada u doonta dowladaha hoose. Inta barnaamijku socda ayaa isagana qodobkaasi oo faahfaahsan, daawadayaal, aynu kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno maanta waxaa kamid ah, daawade, maxaad ka taqaanaa taariikhda Cilmi Boodhari, oo in badan oo idin kamid marka ay maqlaan ay xasuusan doonaan nin u dhintay jacayl u qabay Hodan? Inta barnaamijku socda ayaa isagana qodobkaasi oo faahfaahsan aynu markaasi kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale barnaamijkeeda aynu kusoo qaadano waxaa kamid ah qodob xiisa badan oo ka hadlaya, daawade, weligaa ma maqashay 12 nin oo guursaday xayawaano kala duwan oo ay kamid yihiin sac amaba xayawaanka loda loo yaqaano ee mas, ey iyo wixii lamid ah? Waa xubin aad u xiisa badan. Barnaamijku intuu socdo ayaan markaasi qodobkaasina kaga faallan doonaa. Qodobada kale barnaamijkeena waxaa kamid ah nin darbijiifa oo si dhaqsaa isugu bedelay malyaneer dunida oo dhan caanka ah. Inta barnaamijku socda ayaan qodobkaasina, daawadayaal, ku soo qaadan doonaa. Haatan qodobada barnaamijku waa kuwaas. Waxaan u diyaargaroobi doonaa kuwaas oo faahfaahsan iyo ku kala xiisale. Wahagaag daawadayaal, haddii aynu soo qaadano qodobka koowaad ee barnaamijkeena Maalin Wanaagsan, aynu markaasi ku bilaabayno koox dhalinyara oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaana koox majaajilaystayaal amaba dadka jila riwaayadaha ayaa waxa ay habsugaaneed kusoo bandhigeen nidaamka shaqo ee ka jira dowladaha hoose ee dalka, iyagoo markaasi riwaayadoodaasi ay ku qodantay qaabka ay u shaqeeyaan maayaradu, oo mararka qaarkoodna dadku ay kala kulmaan cidhidhi iyo kuyu ay u galaan siday xafiisyadooda markaasi u gaadhi lahaayeen. Muuqaalka soo socda ayaynu kaga bogan doonaa qaabka ay markaasi riwaayadaasi uga jileen. Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo qaybteenii dhalinyarada iyo halabuurka ee barnaamijka Maalin Wanaagsan. Qaybtana maanta waxaynu, daawadayaal, kusoo qaadan doonaa, sida hordhaca barnaamijkaba aad kusoo daawateen, qaar ka mid ah dhalinyarada majaajilaystayaasha islamarkaana habka sugaanaysan ku gudbiya waaqiciga taagan iyo hadba waxay markaasi bulshadu ay tabayso. Barnaamijka qaybtiisan Maalin Wanaagsan ee dhalinyarada halabuur kalena waxaa maanta inoogu martiya oo barnaamijka markaasi aynu kusoo casuunay Cawaale Cali iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cali, oo labaduba ku magac dheer yahay Cawaale Deeqsi, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Daalo.
Saaqo waan dhownahay 100% aadna aad baad u mahadsantay.
Qaybtan inaynu kusoo qaadano, inta badan waxaad samaysaan majaajilo iyo riwaayado gaagaaban oo kuwaasoo aad kaga hadashaan waaqiciga hadba taagan, haddii ay tahay siyaasadda, arrimaha bulshada iyo waxyaabahii lamida. Dhawaantan waxaad samayseen riwaayadda uga hadlaysaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan waxqabadka ama maayarka nidaamkiisa shaqo ee xilliga uu shaqooyinka ku jiro iyo nidaamka dadweynuhu ay kala kulmaan. Bal si kooban haddii aad noogu sharaxdo qaybta hore riwaayadda ee maayarka aad kaga hadlaysaan, qaabkii u dhacaysay iyo waxaa uga jeedeen.
Cabdirasaaq, way jirtaa riwaayadaas, waana waaqica hadda taagan ee dhabta ah. Maalin baa aniga Cawaale socon magaalada korniga noo joogna, anagu sheeko iska noocaas nooceeda u dhacaysaan aragnay moogta. Saan isku danay inaan bulshada soo gudbino bahashii oo dhaba oo nooceeda dhacaysay oo kale ah. Kadib waxaa u dhigneyd Cawaale maayar buu ahaa, anna suldaankiisii baan ahaa. Markuu ololihii dadkii la soo ololeeyey ee baloodhada u iibiyey ee hantida ilahaan u iibiyey ee siduu soo bixi lahaa, markuu soo baxay baa xilkiisii isaga uu qabsay sidii caadiga ahayd ee maayarada waad garanaysaa dee. Xilkiisii markuu qabsaday, dowladda hoose iyo xafiisyadiisii la wareegay, baan soranaya u tag bal maayarkii. Saan askarta meelaan ka dhaafi waayo, maayarkii ma jooga la odhan, kii fadhiya la odhan ma joogo. Anuu doonaya maalmaha qaar le xagga dambe uu ka baxaa, saan hortaagana waa ninkaa soo dooranay.
Waxaana tahay dadkii soo doortay baad ka mid.
Haa, Ee qarashka weliba qarashka badan weliba ku bixiyey. Saa laygu dhaha maayarka u rawaxay anoo arkayo mararka qaar xaadda ma ka baxa.
Aad baad mahadsantahay Daalo. Qaybta hore riwaayadda qaabkaad noogu soo sharaxday, daawadayaashana iyadoo kooban oo goosgoosaynu usii deyn doonaa.
Calaykum salaam, joog.
Caaqil baa la yidhaha, jooga iska odhanaya.
Joog wariga.
Maxaa dhacay?
Caaqilkaan nalama dirana meesha gurigoodaas da.
Horta maxaa dhacay dee?
War halka istaag, war halka istaag, halka soo istaag.
Xaggaanu taagnaana, maxaa dhacay?
War ma taagna soo sharciga Halka istaag niyo.
ninkaad iga celisaba.
Maxaad doonaysaa? Halkaa ka shaac doonaysaa.
Fadhiiso horta, fadhi kula.
War fadhiisan mayna, sheeg halka wax doonaysa sheeg.
Waxaan doonaynaa dee maayirkaa socda.
Maayirka looma galaa daba iminku shaqada ku jiray gurigiisa ugu tag. War orod.
War ninka dee lanuma kala kaxeeya dee saaxiib.
War orod niyo, ada anaa nalama hornin taase. Orod.
Maxaa tahay markaa?
Dee xaafaddaada qabo.
War horta fadhiiso.
War fadhiisan mayno, orod niyow.
Kuma dhaafaye askar iyo fadhiiso.
War maya, orod, shaqadeeda inaad taagnaada aniga. Orod.
Noogu yeedho waxaad.
Waa loo yeedhi maya, orod niyow.
Iska joognaabe.
Waar gurigiisa soo dooni maysid maayirka?
Dee haa.
Dee gurigiisa ugu tag.
Dee xafiiskiisa.
Waar maya, maya niyow, intuu shaqaynaya macal ayidii baan loo soo deyn ninkan, orod.
Ma ayidi?
Haa, orod niyow.
War hawlahan u wadnaa iyo arrimo isaga wadanaya.
May, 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 hadhow telefoon ma kala hadal, orod.
War wuu naga qaban waayo, markaan soo garaacnay maad noo orod u yeedh, yeedh.
Waa Ninka kaa qaban waayay in lagu sii dayn orod, adigu dooni kaa qaban lahayo.
Waxaan doonayaa markan inaan isagana Cawaale Deeqsi in isagana saasoo kale weydiiyo riwaayadda qayb kale ku jirta oo isagana ku matelaya maayarka caasimadda, isagoo weliba ku baanaya inuu yahay maayar awood haysto shacabka soo doorteen. Isagana bal qaybtaasi say u dhacayso dib inoo sheeg.
Cabdirasaaq, horta aad baad u mahadsan tahay barnaamijkan ugu soo casuunteen, waan kaaga mahad celinaynaa. Haddii aan kuu sheego qaybtaasi say u dhacaysay, waxaa ka mid ahaa anuu maayar baan ahaa lasoo doortay. Marka waxaan ku faanayey teetalada ama halka aan taaganahay. Deedna ninkan oo isna ka mid ahaa dadkii soo doortay ayaa ii imanaya. Deetana waxaan ku odhanayaa, horta marka hore in badan sida dhacdaba waa ka meermeerayaa, marka dambe wuu la kulmaya. Deedna anoo ku faanaya awoodahan marka aan hayo ayaan ku odhanaya meelaan ku siinaya. Deedna meelaha aan siinaya waxaa ka mid a qolo aan agoonan ka qaaday dhul, ana maayirkiya, qolo agoon aan ka qaaday dhul, meel afar waddo aan ku soo saaray, oo waddooyinba marka hore aan hayn, laakiin afar waddo oo aniga ah aan ku soo saaray. Deedna aan ka dhigay gebigeedaba mid F, mid T iyo mid kaloo hadday doonto oba aan ku soo saaray. Deedna meeshii markaan banaystay waxaan ku odhanaya halkaa isiiba odhanaya, kuma siinaya, ku odhanaya anaa qaadanaya, waayo waa street baan ku odhanaya, waa meel afar waddo ku kulmaan. Adoo marka dambe xabaalaan geynaya. Xabaali markaan geeyo, aan xabaali baan odhanayaa intan aduu qaado oo xabaalaha iska mari, waddo iska mari.
Haa, de waa kaa, de waad aragtaa.
Xabaal kasta ha ahaato.
May, may.
Caga fir soo mareen.
Ha sheegin.
Ha ha.
Bir horaan qariyay dadka.
Meeshan xabaali waxaa la meedhaa.
Wallah.
Dan guud weeyaan.
Waa dan guud.
Maayarkii maxay? Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Caaqilkii baa jooga.
Walaalo.
Haysaan.
War waa dadkii fiicnaa ee xaafadda deganaa, dadkii wanaagsanaa. Waa dadkii wanaagsanaa.
Odayga xaafadda.
Haa, odayga xaafadda.
Waa guddigu ka mid yahay.
Ooyin, maxaa maanta halan ka wadeen?
Waa waxba kama naa wadine, waanu xabaaluhun baan eegayno.
Xabaalaha eegaysa.
Xabaalahan eegayna saa loo daryeela iyo qashin bay ku qubeeno. Xabaaluhun baanu waxaanu wadnay inaanu deyr iyo waxbaan doonay inaan ku wareejino.
Dayrkii hore dayacmo.
Deyrkii horaa dayacmay.
Sax.
Ee kalka
Waa kaas dee, waad ka dhisa dee.
Ya.
Fooq ama bangalaba ka dhiso.
Halkan.
Oo soo idinkii laa xabaalo.
Shan dabaq baan ka dhigaya, shan dabaq.
Ya.
Maayar. Meesha sooti xabaalaha ahayd.
War waa dayrkaa shan dabaq laga dhigaya.
Waar waa deyrka shan dabaq laga dhigayaa. Waar waxaa samaysaa, la hadal dee adaa inaka afkaranaya.
War waxaad samaysaa adeer. Waxoogaa baan odayna ku laabi doonaa. Meesha maayarkaa igu deeqee waa cagafaan marina, xabaalla maaha. Waa danguud, danguud.
Mahadsan yihiin labaduba. Barnaamijka Maalin Wanaagsan qaybtiisan dhalinyarada ayaan weli ku guda jirnaa, hore aynu sii socon doonaa. Su-aal kalaan doonayna markaa weydiiyo Daalo, waxaad ka hortaa riwaayadda markii aad sameynayseen, ma wax idinku weli idinku soo dhacay oo aad laabtiina ka keentona markaa bulshada aad markaa majaajil ahaan ugu soo deyseenba, mise wax inteedan sameyn aad idinku practically aragteen oo dowladaha hoose ee dalka, gaar ahaan caasimaddu, aad aragteen iyagoo tallaabooyin caynkaas ama dadkii laga celinaya maayarkii ama meelahan dhul munaasib ku ahayn dhul laga sameynayo?
Way jirtaa, intuba way dhacday, intubana waanu soo aragnay. Wax jiray annagoo maalin magaalada daafeedaas kala joogna Baanu noocaasoo kale tiyo xabaalasaa wax la kala marinaysaa wareedha xabaalasa leeyahay tala miyaa la samaynaya ya saagu samay ma jire shirkadaha laga iibiyey meesha oo xabaalaha. Kadib dowladaha hoosena wada aragtay subax kasta dad baa dhowr sano kusoo noqnoqdo si u hortaagan yihiin maarku ama xagga dambe ka baxaa u rawaxa ama isagoo arkay suula kaca uu soo maraa ama suuskaaga maraa saa marka lamaad kartaa u rawaxa shaqadiisa u dhamaystay dadkuu shaqeynaya doortana waa dadkan moogta. Haa, dabeetana markaan waxyaaba fara badan aanu aragnay baan isku dayay inaan dee bulshada soo gudbinay dhibaatay jirtaa.
Badan hawada naga daawanaya weli barnaamijkan ku guda jirnaa. Markan Cawaale Deeqsi baan rabaa isagana inaan su-aal weydiiyo intaynaan gabagabada barnaamijkana markaasi kusii dhawaan. Deeqsi, adiga waxaan doonaya weydiiyo, marka laga yimaado maayarka inaad soo bandhigteen qaabka uu shaqeeyo iyo dhaliilaha shaqe ee taagan ee dowladda hoose, ma jirtaa ama riwaayadiina ma ku jirtaa ama ma jiraan riwaayado kale oo ka samayseen dhinaca togan ama waxqabadka caadiga ee maayarku qabto? Riwaayad ma ka samayseen? Haddii aydan ka sameynaa, shaabid ku jirta?
Horta imanka waxaan bulshada usoo gudbinay in dhan baan usoo gudbinay aan malanaya, laakiin waxaan rajeynaya dhanka kalena aan usoo gudbino, aanan weli aanan waxba aanan ka samayn oo imanka wixii dee aanu aragnay oo aanu kasoo gudbinay, laakiin waxa wanaagsan aanu aragna insha Allah aan kasoo gudbino. Si marka dambe waxaan kusoo aanu ruwaayadda aan kusoo gabagabaynaa iyadoo waxaasoo dhan maayarka laga jari doono oo uu ku riyoon doono. Maalin maalin maaha ka mid ah annagoo xaafadda joogna ayaa qolada albaabada saarta ee dowladda soo dirto guryaha gale albaabada kala baxa ayaa waxaa dhacay, waxay ku yeesheen cashuur badan bay ku yeesheen guri reerkaa. Maalintaa ay iman doonaan ayaa qof ka dhintay, guriga waa laga yaacay, geeri baa ka jirtay, guriga waa laga yaacay. Ismii odhan malaa gurigan dee si kale dee ayaa dee looga maqan yahay. Waxay bay isiraan malaa waa jaanis oo dadkii waa adeeg bay doonteen, albaabkii way saareen. Nin baa ku soo baxay xaafadda, wuxuu yidhi waar guriga geeri baa ka dhacday, ma anagaa abahood dilay bay yidhaaheen kawdhe. Deetana waa ku jirtaa riwaayadda, waad arki doontaa.
Cashuurtan laga qaado.
Laga qadin watina soo diray.
Dhiga miyaad waan saaranaa?
Noo saarto miyaa laga hadlayaaba?
Sug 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 sug, mid baa meelaan ku gabanaa doonaya ya.
Aryaale. Argadaay kadaay.
Adu maxaana kaa hor dhigay maalin kasta? Caqabad baa tahay.
Mas'uulkii guriga.
Armaya mas-uulkii guriga ma yihi.
Taa maxaa?
Guriga waxaa ka dhacay ma ogtiin?
Maxaa ka dhacay? Aroos.
Ar gurigan geeri baa ka dhacday.
Maxaa ka dhacday? Waa fursad niyo.
Geeri baa ka dhacday, ma garanaysaa? Horta may dhegeysta.
Maxaa dee ku dhegeysanaa?
Anoo odayga xaafadda aan ahay.
Haye.
Gurigan geeri baa ka dhacday.
Waay.
Haye.
Waxaa lagu maqan yahay xabaashi imka lagu maqan yahay.
Haye.
Cidiba ma joogtoba.
Oo markaa dadkan dhintay ma kugu dilay anagu?
Oo haddaydaan ahay.
Haddaba minuu kuu sheegaa.
Laakiin balse marka dambe waxaan kusoo aanu riwaayadda aan kusoo gabagabaynaa iyadoo waxaasoo dhan maayarka laga jari doono oo uu ku riyoon doono.
Ayo wallaahi bilaa tallaahi anigu taa waddada kuma saarin, jagada aanu waddo kuma saarin. Iga dulqaad nusbaloodhka, iga dulqaad aarbaloodhka, iga dulqaad. Acuudu billah, ayaa ariyaa ari dadka aar waxa iga qabta.
Waa tahay akhyaarta qiimaha badan hawada naga daawanaya, gabagabada barnaamijka qaybtan dhalinyarada ee maalin wanaagsan kusii dhawaanana. Labadoodaba waxaan doonayaa su-aal ka baxsan mawduuca qaybtiisa hore baan doonaya inaan weydiiyo Cabdiraxmaan Cali iyo Cawaale Deeqsi Cali. Su-aashan waxa weeyaan, laba noo dhalinyara baa tihiin, in muddana oo ku jirteen nidaamkan riwaayadaha iyo majaajilooyinka, ma jiraan weli wax uunsi idinku aad u aragtaan inaanu ku munaasib ahayn inaad sii wadaan, amase ma jiraan wax idinku dhiirigeliya inaad halkaa kasii wadaan wanaag maan intaad ku jirteen? Maxaase idinku lifay inaad jilayaal noqotaan?
Horta wax kasta oo hobby moogta, hawl kasta oo aad bilaabaysana dadka qaar hawlaha qaar xiisaa geliya dadka qaarna waa hobby iyo talenti dee Ilaahu u abuuro. Haa, anigu niyo intaan jiray ba horte iskaga kay abuurnay dee isla marunba layla abuuraan malanaya jilitaanka inaan wax jila anaa wax jilay maasarko dee ku dhex jira qofna horta waxa la iska keena ma moogta. Haa, waxii haddaad wax iska keentaan oo kale macnihii ay saa noqoto wax naga qorta aad wixii ka niyad jabto ama meel dhexaad oo maraya ka hadlo, laakiin wixii markuu talent yahay kama hadhay sidoo aad wadaysaa oo aad mar walba ku dhex jiraa sar kasta nagu abuuray.
Ma jira marka waxyaabaha qaar intaad jirteen bulshada inta badan wax ka sheegtaa ama aad matishaan, waxay kaga soo noqdo feedbacka ama dadku leeyihiin waxaa joojiya ama leeyihiin hore ugu wada, ma jirtaa waxaad kala kulantaan?
Horta dadka qaarba sibay wax u arkaan moogta. Dadka inta ugu badan bulshadana waxay ka odhanayaan wallaahi waad fiicantihiin, waxyaa fiican baad soo dhigteen. Dadka ugu badan waa dadkan dhiirigeliya horta.
Wax dad cid caqabad nagu noqoto oo tiraa hawshaa joojiya weli.
Horta marka hore waxyaaba waa hibo, waxyaabana waa wax ma garanaysaa isagu iska samaystay. Horta anu waxaan jecelahay waxaan inay tahay waxaan talent u leenahay oo hibo noo gaara ah, waayo haddayna hibo ahayn waan ka hadlay, horaan uga hadlay. Waxaa laga yaabaa dhowr sano aan kusoo jirnay, dhowrkaas sano cidi nagumay siinayn qarash, nagumay siinayn annagaa, laakiin sidayada aanu haa volunteer ugu qabanaynin. Xiliyadaa waxaa ka mid ahaa inaanu samayno waxyaabo wacyigelina oo bulshada aan usoo bandhigayno ayaa ka mid ahaa. Waxyaabaha cidi nagumay taageerayn, balse annagaa sideeda aanu wadnay. Waxaana soo wadnaa waxyaabo badan oo aanu waddankayga aanu jecel lahay in aan horta dadku waxay wax ku fahmaan, dadku waxay wax ku fahmaan ficilkii. Markaad ficilkii aad samaynaysa, wixii aad matalayso, dadku wax badan bay ka qaadanayaan, ay ku fahmayaan.
Waa tahay qaybta qiimaha badan ee hawada naga daawanayo. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa qaybta hore ee barnaamijkeena Maalin Wanaagsan ee dhalinyarada, oo toddobaadkana ay marti noogu haayeen labada dhalinyarada muuqaaladooda iyo codkoodaba soo daawateen ee kala ah Cabdiraxmaan Cali oo Daalo ku magacdheer, sidoo kale Cawaale Deeqsi. Barnaamijka ayaa markaasi ay nooga hadlayeen waxyaabaha ay kusoo jilayeen iyo weliba qaababka ay u mateleen, iyagoo qaybo kale oo badan oo xiiso badanna markaasi soo wada wiigaga iyo bilaha soo socda, isla markaasina aad qeybaha kala duwan ee riwaayadaha iyo majaajilooyinka ay dhalinyaradana sameeyaan aad ka heli kartaan qeybaha kala duwan ee baraha bulshada ay ku xidhiidhay social media. Intaas ayaan qaybta hore daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu si toosa ugu wareegno. Waa mahadsantiin akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay. Qodobkaasina intaasi aynu kaga soo noqono. Waan filaya in badan oo idin ka midi in ay markaasi isbarbardhig ku sameeyeen riwaayadaasi ka turjumaysa nidaamka shaqo ee dowladaha hoose, iyo haddiiba qaar idinka idin ka midi ay la kulantay dhacdooyin caynkaasa oo laga horjoogsaday xafiisyada maayarada dalka iyo sidoo kale golaha deegaanka qaarkood. Intiina haatan uu nagu soo biirtay barnaamijku waa Maalin Wanaagsan, stuudiya idinka imanayaana waa stuudiya TV gu kuleeyahay magaalada Hargeysa. Hore barnaamijka aynu ugu sii socono. Maxaa daawadayaal ka taqaanaa amaba daawade maxaad ka taqaanaa taariikhda iyo taariikhdii kala duwaneyd ee uu lahaa Cilmi Boodhari, oo in badan ka mid ay ku xogsan og tahay inuu yahay nin u geeriyooday aakhirkii jacayl uu qabay inan markaasi uu calmaday oo magaceeduna uu ahaa Hodan? Maraba inaan ka hor dhacay muuqaalka soo socda ayaynu isagana kaga bogan doonaa.
Boodhari wuxuu ku dhashay 1910-kii magaalada Salaxley. Salaxley ayuu ku dhashay 1910-kii. Markuu bartan jacaylku ku heli doono Hodan ay kulmi doonaanna waxay ahayd 1937. Waxaanu geeriyooday 1954. Waxaanu ku aasay xabalaha Jaamalaye ee gobolka Saaxil oo aan wax muran ka taagnayn.
Xilli mu dhintay?
1954-kii. Markan Hodan jacaylku ay dhex marayna waa 1937.
Hodan miyuu jeclaa?
Hodan wuu jeclaa.
Iyadu ma jeclaa?
Iyadaa jeclaa, isagaa jeclaa ilaa xad.
Iyadu ma jeclaa?
Iyadu ma jeclaa. Roodhi isagoo ka iibsanaya ayuunbay bartaa qac kamaradu kaga dhacday.
Qolon buu isagu?
Hodan Boodhari waxaana cid galaa.
Iyaduna?
Hodanna waxay Warsangeli, waxaa leeyahay Busacar, Busacar, Busacar ayay ahayd Hodan. Xasan Kaydka mujaahidka habay walaal ahaayeen sida taariikhu dhigayaan.
Sida la sheegay gabadh foolxun bay ahayd.
Gabadha aad u qurux badan bay ahayd. Nin Warsangeli oo dekada Berbera haysta ayaa markii dambe guursaday oo calaf ku yeeshay. Ma noolo, ma noolo, ma noolo, ma noolo. Moofada uu ka shaqaynayay jacayl ku abaareeyay wadahadalka isagoo huruuli ay ka iibsanayso ay kamaradu ka dhigtana tan lafteeda yahay. Imika de wax dhanteesa jacaylkooda ka bilaabmay, la soo gabagabiyey xabalaha Jaamala ee gobolka Saaxil uu kaasan yahay. Waqtiga jacaylkiisa Hodan bilowga ahaydna waxa 1937.
Inta badan xawaashiisa maxaa loo qariyaa?
Dardaarankiisa ayay ku jirtay.
Muxuu yidhi markaa?
Haddii ay tayda noqoto waan ka horeeyo xabaashidaa sheegnay sidaasoo fasaxaad badan dee uu markaa ka baqayay.
Muxuu uga jeedaa markaa talow?
Wuxuu uga jeedi dee dadku way ku aad baa loo xiisan lahaa dee waxyaalo badan ya ninka gur May, wax kale moofadaa uu ka shaqaynin buu yaqaan, moofada uu ka shaqaynayay ayuu buu yaqaan oo professionkiisu ahaa.
Kala yaqaanay ma jirto?
Gabayadiisa waxaa ka mid ahaa hohoy halka gale hurdada way xuntii, hohoy maxay shashay ilaa habaar qab maxaa hurdin waarshay.
Haddii qurux la daawado inuu Admi ku qancayo ama ili wax qabanaysa oo lagu qaboobayo, aniguba qadraan soo arkiyo qaararkii hodane, hablayo halkii qoomanay baa i qabateene, qalbigan bogsiinayeyba qaciga siiseene, qosolka yaryari waa waxa nagu qaldaysaane, inaan eebbahay idin qadqalin qarya laabtiina.
Harka galay hurdadu way xuntii, hoohay maxay sashay talaya galba galba kaa mid ah isagoo xanuunsanaya way ku timi. Marka adigoo laamadoodsan bay marta ayaa loo sheegay. Markii dambe wuxuu harka galay hurdadu way xuntii, hoohay maxay sashay ballan axbaar qabo maxaa hodin waashay. Haa, uu yar laamadoon jira, markaasuu tix gabaya sida Boodhari uu caan ku ahaa uu ku dhufan jiray. Harka galay hurdadu way xuntee, hoohay maxay saxshay ballan axbaar qabo maxaa hodin wadaashay, sidaa tahay go'aygii sariyey macawistaan goostay, maxaan Hodan Cabdaay maruun kaa goyba kaa gami.
Wagaag daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqono qodobkaasi xiisaha badan. In badan oo idin ka mid ah oo taariikhda Cilmi Boodhari aan wax badan ka ogeyn, waan filayaa maanta kadib inaydan wax badan ka xusataan. Haddii waxyaabaha qaar laydinka weydiiyana, intiinii daawanaysa barnaamijka aa markaasi ka jawaabi kartaan. Hore barnaamijka aynugu sii soconay. Markan xubin xiisa badan oo qodobadii hore aynu soo sheegnay ka duwan haddii aynu soo qaadano, waxaynu markan soo qaadanaa muuqaal markuu idin soo gaadho in badan oo idin ka mid ay u qaadan doonto inaanay suuragal ahayn. Hase ahaatee waa wax dhacay oo dunidan aynu ku noolnahay guudkeeda ka dhacay. Waa 12 nin oo ku nool dalal kala duwan iyo meelo kala duwan, iyo weliba qaar ka mid a haweenka dalalkaasi oo guursaday xayawaano kala duwan oo qaarkood ay halisba yihiin, sida eyga, maska iyo sidoo kale xoolaha lama naanfacadsado qaar ka mid ah. Muuqaalka soo socda aynu iyagana kaga bogan.
Maalinta ka dambaysa waxaad arkaysaa wax aad la yaabto. Annaga Alle wax badan ayuu inaga badbaadiyey oo aan ka suuroobayn inuu ku dhaqaaqo ruux Islaam ah. Waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa muuqaal yaab leh oo ku saabsan bini'aadam xayawaan guursaday. Waxaa jira dad badan oo xayawaano guursaday, waxaana ugu waaweyn 10 ruux oo xayawaano guursaday, kuwaas oo indhaha caalamka soo jiitay. Nin lagu magacaabo Mark Matthews ayaa guursaday faras sanadii 1992-dii. Telefishin ayaa ka sheekeeyey ninkan iyo faraskiisa xiriirka ka dhexeeyey taariikhdu markay ahayd 1992-dii. Sidaas ayayna in badan oo bulshada ku ogaatay ninka in uu guursaday faras. Nin kale ayaa isagana wuxuu guursaday sac Juun 2010-kii. Wiil 18 jir ahaa una dhashay waddanka Induneisiya oo lagu magacaabo Nagurad Alid ayaa waxaa lagu qasbay in uu guursado sac kadib markii lagu arkay isagoo galmo ku suubinayo. Wiilkaasi wuxuu aaminsanaa in saca ay tahay naag aad u qurux badan. Ugu dambayntii guurka kadib sicii Badda lagu tuuray, iyadoo halkaasi lagu dilay si looga nadiifiyo dhaqan xumadii goobtaasi ka dhacday. Haweeney 41 jir ah laguna magacaabo Sharon Taylor oo maalqabeyn ahayd kana soo jeeda British ayaa waxay guursatay jaceylka nolosheeda bishii Janawari sanadii 2006dii, kaas oo ahaa malaayga loo yaqaano Kindi. Inta aysan malaaygaas guursan ayay soo booqan jirtay 15 sano kahor guurkeeda. Guurkooda kadib 3 toddobaad kadib malaayga waxaa lasoo darsay caafimaad xumo, wuuna dhintay 18-kii Juun 2006dii. Gabar Indiyaan ah oo 9 jir ahayd laguna magacaabo Karnamoni ayaa loo guuriyey ey, ayadoo dabaaldeg ugu jirta sidii looga hortegi lahaa sheedaamada. Arooskeeda waxaa kasoo qayb galay boqolaal ruux. Hogaamiyaasha qabiilkooda ayaa sheegay in ayna guurkeeda eyga dhaawici doonin oo ay gadaal dambe ay ka guursan karto ruuxa ay doonto. Nin lagu magacaabo Uwe una dhashay Jarmalka ayaa guursaday bisad uu korin jiray kadib markii loo sheegay in ay dhowaan dhiman doonto, maadaama waddanka Jarmalka aan laga ogoleyn in xayawaanka la guursado. Sidii ay ugu suurtogeli lahayd xafladda arooskiisa wuxuu ku bixiyey qarash badan. Laba gabdhood oo Indiyaan ah oo 7 jir ah ayaa waxay guursadeen rah bishii Janawari 2009kii. Arooskaas ayaa waxaa loo dhigay sidii looga hortegi lahaa cudur ka dilaacay xaafadii ay ku noolaayeen. Arooska labadan gabdhood ayaa wuxuu ka dhacay laba goobood oo ay wax ku caabudi jireen oo ay kuna tilay xaafadooda. Bishii Nofembar 2010kii nin Australiyaan ah ayaa wuxuu guursaday ey oo horaan saaxiibo ay u ahaayeen. Ninkan ayaa arooskiisa wuxuu ku casuumay saaxiibadiis iyo qoyskiisa si ay goobjoog uga noqdaan. Ninkan ayaa dadka wuxuu tusi jiray in uu yahay nin diinta uu aaminsan yahay leh, dadkana wuxuu ugu sheekeyn jiray in uusan eyga u guursanin in uu galmo oo keliya uu ku sameeyo oo ay tahay arrin diimeed guurkiisa. Nin Sudanees ah oo lagu magacaabo Charles Tombe ayaa lagu qasbay inuu guursado ri bishii Februari 2006dii. Sidoo kale ninkii iska lahaa rida waxaa lagu amray in uu siiyo 15,000 oo diinaar oo meher ah kadib markii lagu arkay isagoo u galmoonaya rida. Haweeney Indiyaan ah ayaa guursatay mas Juun 2006dii. Orisa ayaa maskani u guursatay dabaaldeg dhaqankooda ah oo ay u dabaaldegayeen, waxaana arooskooda kasoo qayb galay 2000 oo ruux. Gabadhan ayaa horaan u xanuunsanayd, waxayna ku caafimaaday kadib markii la siiyey caano laga lisay maska, taas oo sababtay in ay jeclaato. Haweeney kale oo Indiyaan ah ayaa iyadana waxay guursatay ey Setembar 2014kii. Mangli Munda ayaa eygaasi waxay u guursatay habaar dartiis si ay uga baxdo habaarkaasi. Muuqaalkan waxaan u soo qaadanay in aan xasuusino muslimiinta nimcada ay diinta Islaamka leedahay oo Alla nagu manaystay.
Hagaag, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, qodobkaasna intaasi aynu kaga soo noqono. Waa qodob aad iyo aad u mucjiso ah, amaba in badan oo idin ka mid ah ay markaasi u arkaysay inaanu hayno wax suuragala. Laakiin daawadayaal, qodobkan waxaynu usoo qaadanay maadaama inagu nahay ummad 100% islaam ah, diinteena haysanaana ay tahay diinta suuban ee Islaamka, inay naga reeban tahay inaynu qaadano dhaqanada qaar iyo sidoo kale dadka markaasi aan diinta haysan ama aan aaminsanayn. Marka diinteenu waxay naga reebtay wax kasta oo lidi ku ah islaamnimada iyo qofnimada. Lamana rabo muuqaalka aan idiin soo gudbinay inuu ka turjumayo si aad axbaashaasi oo kale qaarkiin aad isugu daydaan. Hase haatee waxay ka turjumaysaa in diinteena suuban ee Islaamku ay naga reebayso waxyaabaha qaar in aynu ku dhaqanno. Dadka faraha badan ee soo aragteena badankooda diin la-aan iyo jaahilnimo ay waxyaabahaasi ay markaasi ku kaliftay. Intaasi qodobkaasi aynu kaga soo noqono, qodobada kale barnaamijkeena ayaynu kusii soconaa. Intaynan gabagabada barnaamijkeena markaasi gaadhin, qodob kale haatan soo qaadana wuxuu noqon doonaa nin u dhashay dalka Maraykanka, islamarkaana ahaa dadka dariiqyada ka toogsada amase ka dawarsada ee darbijiifta loo yaqaano, ayaa waxa uu isu bedelay si dhaqsa ah milyaneer dunidoo dhan caanka ah, isagoo markii dambena noqday dadka caawiya dadka darbijiifka ah ee dariiqyada markaasi sidiisii oo kale dadka ka dawarsada amaba ka urursada dheelile wixii ay markaasi ku noolaan lahaayeen. Muuqaalkaas soo socda markaasi isagana aynu kaga bogano.
Shakhsi darbijiif ahaa, balse noloshiisii ay dib iska beddeshay. Ninkan ayaa waxau ahaa nin darbijiif ah, misena si cajiib ah dadka u weydiisan jiray sadaqada. Hase ahaatee ninkaasi miskiinka ahaa ee darbijiifka ahaa ayay noloshiisii si kediis ah halmar isu beddeshay, iyadoo ay wakhti xaadirkan sanadkii ay u soo xaroodaan dhaqaale gaadhaya ilaa iyo malaayiin dollar. Haddaba sidee u dhacday qisada ninkan la yaabka ahi? Qaabkuusa ninkaasi faqiirka ahaa ee derbijiifka ahaa isugu beddelay nin xidig ah oo caalamka aad looga qadariyo? Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Ted Williams. Ted ayaa sanadu markay ahayd 1993-kii muddo 3 sano ah waxa uu jiibsan jiray gidaarada.
Iyo tiindhooyinka ay dhistaan dadka homelesska ah amba derbijiifka ahi, iyadoo uu halkaasi uu ka heli jiray sadaqooyin iyo gargaaray dadka shacabka ahi u fidiyaan. Haddaba bishii Janaayo 3deedii 2011kii ayaa nin weriye ah oo waddada mariyey oo gaadhigiisa watay waxa uu la kulmay nin miskiin ah oo waddada taagan oo dadka gargaar weydiisanaya. Haddaba ninkii miskiinka ahaa ayaa ninkii weriyaha ahaa weydiistay gargaar iyo caawimaad, balse ninkii weriyaha ahaa ayaa codkiisa aad ula dhacay, iyada oo uu ku lahaa: "Ila hadal, hadalkaaga han dhegayste." Ninkii wariyaha ahaa oo codkiisa si cajiib ah ooga helay ayaa waxa uu ku yidhi: "Xoogay lacago dollar ah ayaan ku siinayaa, bal codkaaga handuubtahay maqashii."
Hey, I'm going to make you work for your dollar. Say something with that great radio voice.
When you're listening to nothing but the best of oldies, you're listening to Magic 98.9. Thank you so much.
Haddaba muuqaalkii koobnaa ee uu maalintaasi ka soo duubay ayaa barta YouTube-ka si kedisa ugu dhex baahay, iyadoo ay hal maalin gudaheeda ku daawadeen dad gaadhaya 1 milyan oo qof. Qof walba oo daawaday ayaa codkiisii la dhacay. Haddaba isla maalintii xigtay ayaa Ted waxa uu ku noqday shakhsi caan ah. Ninkaasi derbijiifka ahaa ee Maraykanka ahaa, isla markaana Ilaahay ku galladaystay dhuuntaasi dahabiga ah, ayaa waxa uu daadihiye ka noqday TV Maraykan ah. Intaasi kadibna TV-yo kala duwan ayaa waraysiyo la yeeshay, waxna ka weydiiyey noloshiisii hore iyo qaabkay ahayd. Waxa uu yidhi: "Kadib markii aan ka fadhiistay shaqadii askarinimada ahayd ee dalka Maraykanka, waxa aan shaqooyin ka helay idaacado kala duwan oo dalka Maraykanka ah. Muddooyin dheer ayaa aan ka shaqaynayay idaacadaha raadiyoga. Waxa aanan ku dadaali jiray inaan ka dhabeeyo himilooyinka ku dugan quluubtayda. Lacag waan helay, meel fiicanna waan gaadhay, gawaadhina waan iibsaday. In badan himilooyinkaygii waa aan ka dhabeeyey. Hase ahaatee dib ayay noloshaydii ka fashilantay kadib markii ay ijiidatay mawjad iga kala dhantaashay dhammaanba waxyaabihian ku haminayay inaan gaadho. Waxa ay baabi'isay dhaqaalahaygii, noloshaydii, reerkaygii, taasi oo ahayd aniga oo faraha la galay cabbitaanka khamriga iyo isticmaalka daroogooyinka. Waxaa iga tagtay xaaskaygii oo iga kaxaysatay carruurtaydii. Noloshaydiina waxay ku dambaysay derbijiifnimo iyo inaan dadka dawarsado." Ted waxa uu noloshiisa soo maray wakhtiyo aad u adag, iyada oo uu waayay dhammaanba waxyaabihii u hantinayay, marka laga reebo codkiisii macaanaa ay dadku ku raaxaysan jireen, iyadoo uu Ilaahay subxaana wa tacaala si keliisa ugu soo celiyey haybadiisii iyo sharaftiisii. Ted waxa uu sheegay inuu intaasi kadib uusan dib ugu dhowaanin dhammaanba noocyada kala duwan ee cabitaanada khamriga ah. Waxa uuna sheegay Ted inuu isu bedelay wakhti xaadirkan shakhsi cusub oo aan ahayn kii hore. Ninkan ayaa haatan waxa uu tagaa waddooyinka si uu u caawiyo dadka baahan, isagoo siiya dhar iyo waxay u baahan yihiin. Sidoo kale dadka bilaa camalka ah ayaa waxa uu siiyaa shaqooyin. Ninkan ayaa waxa uu si ballaadhan caan uga noqday internetka iyo TV-yada, iyadooba laga yaabo in badan oo idinka mid ah inaad hore u aragteen. Waxa uu ka qayb galay bandhigyo TV oo aad u badan. Mid ka mid a shirkadaha waaweyn ayaa waxa ay ka codsatay inuu u sameeyo xaysiis, iyadoo islamarkaasina uu halkaasi ka soo xareeyay dhaqaale aad u ballaadhan. Sidoo kale waxaa laga codsaday inuu noqdo faaleeyo dhinaca kubadda gacanta ee loo yaqaano basketballka. Askarta iyo dadka kale isbarteen ayaa waxa ay aad u xiiseeyaan inay la sheekaystaan oy la baashaalaan oy wakhti la qaataan. Sababtuna ma aha codkiisa oo keliya, hase ahaatee waxaa aad loo xiiseeyaa shakhsi ahaantiisa. Qof weliba oo kulan la yeeshana waxa uu ku ammaanaa furfurnaanta iyo soo dhoweyntiisa diiran. Dadkana ka faqiirka ah iyo ka taajirka ah waxa uu iskula dhaqmaa hal qaab. Marka uu shaqooyinka tegayo, waxa uu gacanta kusii qaataa xalwado iyo macmacaano, isagoo islamarkaana u qaybiya dadka shaqaalaha ah, iyadoo islamarkaana dadka dhammaantood ay wada siman yihiin. Waxauna ula dhaqmaa kan shaqaalihiisa ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya dhulka nadiifiyaba hal qaab. Haatan waa nin faraxsan oo reer leh. Waxa uu leeyahay sagaal carruur ah, toddoba gabdhood iyo laba wiil.
Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanaya, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan oo idinka imanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Si gaarana barnaamijku waxaa ugu mahadnaqaya dhinaca kamarmaanka farsamada quruxda badan ee kamarada tan iyo barbilowgii barnaamijka iyo dhammaadkiisaba oo inoogu hawlanaa saaxiibkii Maxamed Maxamuud Deero. Dhinaca barnaamijka farsamayntiisa iyo iskudubaridka quruxda badanna waxaa ku laray saaxiibkay Xamsan Ladhay. Soo saaristuna waa Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto. Waa guud ahaan bahdii iyo barbaartii barnaamijka Maalin Wanaagsan ee stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay Hargeysa oo isku duuban oo idinku dhaafaya tan iyo toddobaadka kan dhigiisa iyo barnaamijka kan xigo xiise leh. Intii aan mar kale kulmayno, isba dhaafnay sidaas iyo nabadgelyo, amaanaha la ismaqla, arag dambe oo xiise leh.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney.